Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Garowe Maxamuud Cali Guray ayaa isagu sheegay in maalmahanba uu shirar la lahaa waaxyaha agaasimayaasha ee dowladda hoose ee magaalada Garowe, kuwaasoo uu kala hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha dowladda hoose u yaala. Waxaana uu sheegay in waxyaabo badan ay ajandahooda ugu jirtay, kuwaas ay ugu culus tahay haatan nadaafadda magaalada oo ay waxyaabo badan muddooyinkii dambe ka qabteen.
Xogayo cusub baan ahay. Qorshaha aniga haddeer si aan wadaa oo ii degani wuxuu yahay, maro horena waxbaa laiga weydiiyey, bal marka ugu horeysa inaan shaqadii ka bilaabo nadaafadda, maadaama ay rugni diinta islaamka ka mida tahay oo nadaafaddu shay weyn oo muhiima oo qiimo ku fadhiya ay u tahay. Wejigayga koowaad wuxuu yahay inaan nadaafadda ka shaqeeyo. Waa wadaa magaalada iyo xaafadaheeda, waa is update garaynay. Si shaqadaasi siman oo campaign ah bay noogu socotaa, meel fiican bayna noo maraysaa. Maalmaha foodana kusoo hayana waxaan jecelnahay inaan iyada gabagabayno.
Waxaa sidoo kale xogayuhu tilmaamay maruu saxaafadda la hadlayay magaalada Garowe in ay bannayn doonaan wadooyinka haatan xirxiran ee gudaha magaalada Garowe.
Furitaanka wadooyinka xiran iyo qaadista wixii bilicda magaalada wax u dhimay iyo dhammaystirka wadooyinka naqshadaha magaalada wadooyinkii ka socday. Fayska labaad wuxuu ii yahay oo aanu ka howlgelaya, haddii Allah awoodda la ii ogolaado, inuu kaa noo noqdo. Markaan kaa dhammaystiranno, waxaa noo xiga fayska saddexaad ee ah xirmaysiga dhulka kan la iska xirmaystay, inaanu kala xadayno dhulka deegaanka iyo kan baadiye, inaanu qaadno dhammaan dhulka la xayndaabtay.
Xogayaa ayaa mar wax laga weydiiyey habeennimada habeenkii ka dhacda gudaha magaalada oo ah kuwaasoo dhalinyaro iyagu inta badan moobilada dadka ka qaada, uu tilmaamay in uu waalidka iyo dhalinyaradaasba fariin u dirayo, howlahaasna ay ku guda jiraan sidii ay tallaabo cad uga qaadi lahaayeen.
Arrintaa waxaa nooga qorshaysan barnaamij habaysan baa jira oo aanu hadda wadno. Waxay yahay in degmada iyo saldhigyadii, xaafadihii iyo communitigoodii iyo dadweynaha iyagii si siman inaanu arrintaa uga wada shaqayno, si siman in looga wada shaqeeyo cid walba oo amni xumo wada. Mar haddii dadweynihii, ciidanka keliya wax ma qaban karo, communitiga xaafadaha ka jira iyo dhalinyarada xaafadaha ka jira iyo degmadu iyo saldhigyadu inay isku xiran yihiin. Waanu isku xirannahay, waa shirnay, waxaanu hal meel uga soo wada jeednaa wax kasta oo amni xumo noo keeni kara inaanu meel ka wada ahaano, isbaraarujinno, nalala soo xiriiro, saldhigyadii lala xiriiro.
Maxamed Siciid Yuusuf, Ariel TV, Garowe.